Macalimow, adigii Soomaalida waa idin salaamaya. Aniga waxaan dhihi lahaa Puntland nasiib ay leedahay.
Telefonka waa ka fog tahay, Jugjug.
Hub waxaan leeyahay Puntland nasiib ay leedahay.
Jugjug, Telefoonka waa ka fogtahay adoo raalli ah. Waay, walaalkaa isaga ah telefoonku wuu ka fog yahay, waanu ka go'ay. Hadduu nagu soo celiyana janis baan usiin doonaa biidni illahi baari. Hadduu nagu soo noqday, Jugjug meeshaada joogaa, nala joogaa. Jugjug, soo dhawow, maxaa ku daraysaa?
Waxaan dhihi lahaa Puntland nasiib ay leedahay haddii ay hubkaas gacanta ku dhigtay.
Jugjugow, telefoonka waa ka fog tahay, maxaa xaggee jirta adiga?
Macalimow, mali maqlaa hadda? Mali maqlaa?
Hadda haa, sidaa ha iska bedelin, haddoo lagu maqlaaya.
Ha, marka waxaan leeyahay Puntland nasiib ay leedahay haddii ay hubka gacanta ay ku dhigtay, hubkaasay ha haysato. Sababto ay tahay waxaa meesha ka baxaya nidaamka federalismka ayaa meesha kuma jiro. Nidaamka federalismka wuxuu ahaa haddii biyahaas ay hub soo marayin oo macnaha dawladdana ay ku wargeliso dawladda meesha mas'uuliyaddeeda saaran. Sababta tahay hubkaas hadda haddii la qaadan lahaa, cid ay qaadato aan la ogaan lahayn, waxaa la saari lahaa eedda ama dembi ku noqon laheed ee Puntland ayadaa biyahaas ilaalisa ayaana lagula xisaabtami lahaa. Maanta maadaama ay laga soo wargelinin dawladdana, dawladda federaalka dhexe ay tahay, hubkaasna oo u socday dowladda federaalka, dowladda federaalkana oo khilaaf uu ka taagan yahay muddo 2 sannadood ama 3 sannadood ah, wax wada shaqeyn aan ka dhexaynin. Maanta hiisada ugu weynna oo ku jirto goboladeedii aan ognahay bilooyinka lasoo dhaafay in askari meesha laga qoraayay, hubkii lagu dagaalami lahaana maanta uu socdo. Haddee xisaabtii ayadaa iskeentay, garna way u leedahay inay hubkaas ay qaadato, wax kalena ay la dagaalanto. Sababta ay tahay federaalka waxaa lagu heshiiyey dowladdii dhexe ma hayso. Marka haddii oo ay haysona nidaam buu qaban lahaa Puntland, laakiin federaalkii ma hayo dastuurkii lagu heshiiye oo lagu wada shaqeyn lahaa ama dastuurkii lagu weerari lahaa Puntland, taasna meesha way ka baxday. Waxaa kaloo la rabi lahaa haddii shay Daarood lagu duulayay oo la yidhaahdo Puntland ha la weeraro, Puntland lama weerari karo. Haddii Puntland la weerar la yidhaahdo, aniga waxaan qabanayaa 2 isbuuc ama hal isbuuc in Puntland ay madaxtooyada Soomaaliya ay imaan doonto. Shalayba iyadoo oo Hawiye dhan oo is haysto ayaa ay madaxtooye yimaadeen oo sharciga maanta lagu dabaaqtamo ama dowladnimada maanta oo ummadda loogu bootaynayo, dadkii oo Xamar madaxtooye keenay ayaga wa dekeda airportka meeqa sana ay xirnaayeen, qashan lagu daadinayo, dadkii sabab u noqday inay furaan oo la rabay in Soomaali ay ku wada macaashto Puntland ay ahayd. Ayadana kamana faa'idin, Soomaali kalena kama faa'idin. Famil, qoys, qaraabo higta ayaa maanta gacanta ku haysa. Sidaa daraaddeedna maanta haddii lagu duulo Puntland, Puntland waxay haysataa fursad dahabi ah. Shalay markii 91-kii oo Daarood halalaayo la lahaa, sida maanta Hawiye uu wadaniyadda beenta uu sheegaya ayaa ummadda Soomaaliyeed u khiyaanay oo wadaniyad been uu u sheegay. Deegaanada lagu laynayay ee qabaa'ilada kale deegaan Hawiye ma ahayn, deegaan qabaa'il kale ay leeyihiin uu ahaa ilaa xuduudda Kenya ayagaa lahaayeen, laakiin wadaniyad been iyo dowladnimo aan jirin baa loo sheegay. Maanta way dhirigsan yihiin. Hawiyaa la raadinaa. Haddii maanta uu yidhaahdo Puntland ha lagu duulo, Hawiye asaa la raadinayo, waxay noqonaysaa tuko ambaarle. Marka aniga way aragnimo aan u leeyahay dagaalada amise systemka dowladnimo ama dhaqanka bulshada ama system dowladaha deriska ay u dhaqmayeen, sharciyada loo tixgeliyo, sharciga ma jirto. Haddii oo lagu duulo oo magaca dowladaha lagu duula la yidhahdo, magaca dowlad ma noqonayse, waxay noqonaysaa talis aligaaf oo Daarood uu ku duulay noqonaysaa. Wixii kale oo raacana waa dad raacayo markaasi aligaaf oo ku duula deegaanadaas. Si hadda ay leeyihiin dastuurkii waa laalnay oo xaafadaha Xamar ay ku bootaynayn, bootadaas unbay rabaan inay meelaha kala geeyaan oo magaca Soomaaliya meesha kuma hayaan. Marka waxaan dhihi lahaa haddii magaca Soomaaliyaad jiro, haddii dadnimo jirto, haddii hukuumad jirto, Puntland waxaan dhihi lahaa hubkaasna hayso. Sida adiga lagu gumaadayo ayaa dad loo haysta Xamar ilaa koonfurta ku nool, ha loo soo gurmudo, balse idin maahane Xasan katabkiisa dad badanaa saarane oo ka mid yahay saddexda maamul na hureeyo. Soo dhaqaaq baan dhihi lahaa aniga. Haddaadan su'aal ay qaban, hal kara arrinaan rabay inaan ka hadlo.
Ka hadal, internetkan u dhowow, isdaba dhigo.
Waxaa kaloo rabay gabadh laga hadlaayay, ninka baraha bulshada soo fadhiisay, gabar oo waalid dhalay soo barbaariyey oo social mediaha timid ama tartan caalami ay ka qayb gashay, urur aan soo agaasimin, dawlad aan soo agaasimin, in oo labiskeeda uu wax ka sheego waa arrin runtii laga hishoodo waaye. Hadday iyadoo qaawan ay maslaxa ay gasho, ayadaa u taallaa, iyada iyo aakhiradeeda waaye, adi laguma soo fadhiisanayo. Marka waxaan dhihi lahaa kuwa uurka leh aad u dirteen meelaha oo lagu tartamo, iyo kuwa qabaa'ilka social media ku niikiyo, iyo kuwa iyagoo qaawan social media yimaada, kuwaasaa idinkaga baahan inaad ka hadashaan, dhaqan elina u samaysaan. Kan jihaad buu ku jiraa, tartan buu ku jiraa, adduun weynaha noloshiisuu la daala dhacaya, magaciisi iyo kartidiisi iyo wuxuu soo bartay uu rabaa inuu riyadiisa ku rumeeyo. Haddii asaga la feero iyo haddiisan la feerin, kama hadlaayo dhiigga ka daadinayo, kama hadlaayo. Wuxuu ka hadlayaa dhar ay xiratay iyo inay ishijaabto. War dhiigga daadinayo maa ka hadlay, sababtuu ku imaaday, siuu ku daatay inuu ka hadlaya ma ahan. Marka waxaas aad u jeedo waa laga roon yahay, waa nidaam oo runtii niyadda qofka uu ka dilan yahay oo guul u rabin.
Laakiin isagu macnihii isagoo diinta soo maraya tan Soomaali umaba ku yidhi, maxay ka dhigan tahay?
Soomaali isagana mas-uulka ma aha. Hadduu Hawiye kusoo jeedana, Soomaali Hawiye kama mas-uul aha. Diintana Soomaali asaga mas-uul ugama aha. Islaamka koowaad dadka galay waa dadka maanta la midib takooro, dadka maanta la midib takooro islaamka koowaad bay ka mid ahaayeen. Marka hadduu rabo inuu diin ka hadlo, madaxweynihii u dhahay magaca islaamku waa argagixiso waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii meedka u sujuuday waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii kaniisadda intuu tagay calaamad kaniisanka isku soo sawiray waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii 24-ka saa ballan hor le galo ballanna kasii bao waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii inta oo hoola oo soomaalinimada lagu soo aruuriyay, dowladnimada waxa waaye wax laisku darsada waay. Markaan aniga aad anshuur Garow laga keeno iyo anshuur laga keeno baadiyaha Kismaayo iyo anshuur laga keeno waqooyi, markii laisku daro waxay noqonaysaa dowlad Soomaaliyeed. In Soomaali wax ay isla leedahay wax laiskugu daray. Haddii qofkan qalad ahna qaladkiisa in laga hadlo, la hagaajiyo, kan kalena qaladkiisa in la hagaajiyo. Markaad ka hadlaysana waa dad wax ka dhexeeya hadli karo, laakiin intaad meel fadhiisato inaad qof oo diintiisa ama dhaqankiisii ama Soomaali ma aha iyo Soomaali waa iyo taas asaga uma taalo, mana loogu fadhiyo. Hadduu rabo in soomaalinimo wax ka sheego, dadka 24-ka saa dadka dilaayo oo Xamar dadka ku dhibaataynayo oo ummadda barakicinayo, war kuwaasay Soomaali soo ma ahan. Soomaaliga Soomaali gudaheeda joogaa soomaalinimada la yahay, kan dibadda adi laguma dirsana, adna ma geynin, adna uma socotid. Marka aniga waxaan qabaa arrinkaasi in la buunbuuniyo ma aha. Haddii ninkaas la kasaayo waa si dhaqsiyaha in jawaab loo siiya. Haddii kalena hadduu arrinka uu sii wado, waa nin unsuri ah, waa in dawladdu ku nool yahay lagu da'abeeya. Gabadhaasna sharafteeda meel buu ugu dhacay.
Waay, Jugjug meeshaada joog. Laakiin haddii uu qofka diinta naseexaynayo xijaab la-aan gabar qaangaar ah, aniga waa kasoo horjeedaa. Laakiin macnihii sow ma ahayn inuu dhow walaalay xijaabo? Midda kale, laakiin geesta kale guulaa keentay, hambalyaan ku leenahay. Meeshuu ka dhihi lahaa Soomaaliya ma taageerine, iyadaa Soomaali ka faa'iidayuu yidhi. Soomaaliya maxay gabadhaasi ku darsatay, maxay siisay? Midda kale, tan Soomaali maba u eka Soomaalida, macnihii ma ka duwan tahay gabadhan?
Horta Soomaaliga yaa waaye in laisweydiiyo waaye. Soomaaliga ma calaamad gaar uu leeyahay? Soomaaliga yaa waaye? Waddan kasta oo maanta adduunka jiro ummadiisa u dhalatay, ama Kenyaanka yaa waaye ama Itoobiyaanka yaa waaye, meeqa qaruumood waaye, meeqay no ay leeyihin? Mise shaabadaha oo dadka soomaalinimada u dhasha asaga muu bixiyaa? Waa nin farsamada Ilaahay uu dhexgalay waay. War Soomaali Stephen la dhahaa la helaayo oo dhalad ah, Soomaali George la dhahaa la helaayo oo dhalad ah. Marka inuusan oo dhaqankeeda galan maa. Midda kale, hijaabkeeda hadday qaangaar tahay ay hijaabato, waa hijaaban kartaa. Laakiin markaad feer galayso hijaabku kuma simo. Sababta tahay hijaabka waa inaa inta qoorta aad xirto, inta qoortana waa inta la difaacdo oo feerka laga qayb galo wa. Marka gabadha maadaama ay feer, war meeqaa oo islaamada heesa hadda Xamar joogaan oo timahooda daysan, ma kuwaas ka hadlo? Maxaa ka hadla gabadhan oo dagaalamayso oo ma asiyay u socotaa, ma isbarashay u socotaa, ma jirkeeda ay bandhigaysa? Ma war gabadhan feer bay ka qayb galaysaa, ama iyada in lagu rida ama iyada wax rida ay ku jirtaa. Meesha asaga ka hadlaya iyada maba ujeedadba.
Waxa asaga raadinaya iyada maba ku jirtaba. Laakiin kuwa oo social media ku jira oo fanaaniinka ah oo timahooda qaawan oo marwo la qaba ah oo meelaha ka heeso Xamar hadda oo ka heesa ama TikTokyada ku jira, kuwaasa ka walaashiisa laga yaaba inay ka mid tahay, kuwaasaa laga rabaa inuu ka hadlo. De ma aha dadka fagaaraha intuu yimaaday oo noloshooda la daala dhacayo oo waxay soo barteen riyadooda rabaan inay rumeeyaan, ma aha inuu ka hadlo. Gabadhaas waxay ku jirtaa isdhexgal bulsho, asagana isdhexgal bulsho kusoo jeeda. War diinta ahaan meel dhig. Diin haddii laga hadlayo waxaa ka hadli karaa ninka u qaabilsan diinta awqaafka, wasiirka u qaabilsan ka hadli karaa. Laakiin waxyaabo badan baa kasoo horeeya meeshaa. Fiiri wax kasoo sokeeya fiiri. Warniya ummaddan Ilaahay waxaan dhihi lahaa Hawiye ha laga qabto ummaddan islaamka oo Soomaaliga ah. Hawiye wuxuu u baahan yahay in la aruuriyo oo meel la geeyo, adiga 10 sano oo kale la baro qaabka dowladnimada in lasoo baraa la rabaa. Marka ma aha dowladnimada iyo shaksiyan iyo qof naceeb iyo in laisku kay dardaro ma aha. War in Ethiopia meeqaa ummadaa ku nool, islaami gaalaa ku nool, haddana way wada dhaqmaan, qofna qofka kale wax kama sheego. Kenya sidoo kale, Maraykan sidoo kale, India sidoo kale, China sidoo kale. War adiga oo ummadda ugu liidata adduunka waa Soomaali jiraa waay. Waxna ma soo saartaan, waxna ma tabcaan, faanna adduunka waa kaga nool yihiin. Wax ay adduunka maanta kasoo kordhiyeen oo xaar ahayn malaha. Marka in laiska qabto inta dowladnimada ogolna in laiska qabto oday kastoo dibidaha kasoo wareero, shashabood laga soo qoray oo kaadad eshin laayahay oo runtii afaayada u xirina Hamar iyo ayaa xildhibaana ayaa wasiire laga dhiga. Balse intay wax bedeli lahaayeen ma ahane, ayagayaa dadkii weli sii liidaa oo dhibkii shalay ay ka ordeen dadkii weli ku jira intay badbaadin lahaayeen ma ahane, isagoo oo caruurtiisna waxbarasha haystaan, joornaatana haystaan, ayaa wixii kaloo waddanka ka dhibaataysnaa wixii heli lahaana uu kusii lugoynaya. Marka waxaas intii ay socdaanna in waddankan laga qabto waayo. Waxaa kaloo rabay Soomaalida inaan u sheego waddankan in dowladnimo aan ka dhici doonin ilaa iyo laga qabto Soomaali jiracdan. In laga qabto dowladnimo ma imaanayso, mana imaan doonto. Waana sababeynaya, waxaan u sababeynaya dowladnimadu ma aha in ninka madowga Soomaaliga aad u xoog sheegatid ama ku faantid ama laandheera ahay. Dowladnimada ma aha. Dowladnimadu waxa waaye 91-kii waxbaa lagu heshiiyey in xukuumad la rido. Xukuumaddii waa la riday. Maadaama xukuumaddii la riday, waxaa la rabay Soomaali inay isugu nimaato, is afiso, dowlad oo iyada dhexdeeda is afiso oo dowlad lagu wada siman yahay oo ninka ninka kale walaalkiisa uu la jeclaado meesha asaga uu jecel yahay. Ma dhicin. Habii idaarada wax lagu qaybsaday, Digil Miriflaa lagu daray, adarisaa la yidhi. Dhammaantooda maanta waxaa dagaalsan dadkii wax ka dhexeeya. Xildhibaanada maanta ayagaa u baahan in la heshiisiiyo, wasiiradiyaa dagaalsan, dadkii xisbi isla dhistaa dagaalsan, dadkii dowladda isla dhistaa dagaalsan. War dadkii la dhibaateeyey, ninkii gabadhiisa lagu qasbay in hortiisa lagu kufsado, asagana faynusta uu haayo weliba uu fiiriyo lagu qasbay, goormaa loo tagayaa afis la dalbanaya? Markii ayagaaba ishayse. Dowladda ninka lagu noqon lahaana waa ninka masaakiinka oo la dhibaateeyo oo maanta dhibka hayso aan iska qaadi karin. Kii ka qaadi lahaa iyo kii u qaadi lahaa ayagaaba isku maqan. Marka dowladnimada goormay imaane? Labadii maanta wax ku heshiiso beri ayagaa ishayso, maalintii kale kuwii wax ku heshiiya ayagaa ishayso. Goormaa marka la imaanayo dowladnimo ma imaanayso, mana imaan doonto. Sababta tahay jirida maanta na hayso, daawada loo isticmaalayo oo ku dhow 34-kii sano daawona daaweynaysa ma aha. Weligeedana daawadaas haddii lagu dawareegsana la gaari maayo. Marka Xasan shalay idii isaga uu soo dhistaa maanta isdagaalsan, beri kuwii dhisi doono. Goorma marka dowladnimo la gaari? Marka waxaan dhihi lahaa in waddankan inta ay wadaniyada ku jirto oo aniga aan ku koow ahay oo waddanka laigu imaaday oo Africa mzima anaa ku dhashay, Afrikadan weyn aan ku dhashay oo safar kama imaanin, doon kama imaanin, mooto kama imaanin, diyaarad kama imaanin, kushiti ma ahiyo, Afrikaan dhaladaan ahay. Inaana noo soo naga qabsado sida ummadda u nooleys inaan u noolaano waay. Haddii la waayo ummadda hana laga qabto waddankan, haddii kale shisheeyahayo sida ayaga wax ku wadaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaalkanaga Jugjug meeshaada joog oo dhabka hadal ma arkayse macnihii u taagan mar walba xaqiiqada ma arkayse macnihii daraaya. Waan u mahadnaqaynaa ma arkayse Jugjug meeshaada joog. Ma arkayse dhegaystayaal, daawadayaal.